Madaxweynaha Volodymyr Zelensky ayaa sheegay inaanu hadda cadaadis ku saaraynin xubinimada NATO ee Ukraine, arrin xasaasi ah oo ka mid ah sababaha uu Ruushku sheegay in uu ku duulay dalalka deriska ah ee reer galbeedka ah. Hogaamiye kale oo u muuqda, buu yidhi, oo ujeedkiisu uu ahaa la meel dhigo Moscow. Zelenski wuxuu sheegay in uu u furan yahay inuu tanaasulo xaaladda labada dhul oo ka go'day ee ka go'ay Ruushka oo u madaxweyne Vladimir Putin u aqoonsaday inay madax bannaan yihiin wax yar uun ka hor intaanu soo duulin Ruushku 24-kii Febraayo dalkayga Ukraine. Waxaan qaboojiyey su-aashan wakhti dheer ka hor, kadib markii aan fahmay inaanay NATO diyaar u ahayn inay aqbasho codsiga reer Ukraine ee ka mid ahaanshiyaha NATO, Zelenski ayaa u sheegay waraysi uu sii daayay habeenkii Isniintii ABC News. Zelenski oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Isbahaysigu waxa ay ka baqayaan waxyaabo la isku khilaafo iyo iska hor imaad dhex mara Ruushka," ayuu madaxweynuhu ku sii diray hadalkiisaas. Milatariga Ruushka ayaa sii wada duqeymaha ay ka geysanayaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ukraine. Ciidamada ayaa la sheegaya inay ku hareereysan yihiin caasimada dalkaasi Ukraine ee Kiev. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa socotaa dagaal xoog ah oo ka soconaya magaalooyinka waaweyn sida Kiev iyo Kharkiv iyo Mariupol. Magaalooyinkaasi ayaa bartilmaameelsanayaan ciidamada dalkaasi Ruushka ee milatariga. Waxay adeegsanayaan gantaalada cirka iyo dhulkaba, iyagoo ku hareereysan gebi ahaanba magaalooyinkaasi, islamarkaana ay sheegayaan inay qabsadeen magaalooyinka ay ka mid yihiin Kharkiv iyo Mariupol. Dadweynaha aada u badan ayaa ka qaxaya magaalooyinkaasi. Ciidamada Ruushka ayaa wada dagaalka ka dhanka ah ciidamada dalkaasi Ukraine. Ciidamada milatariga Ruushka ayaa wada howlgallo ay ku banaynayaan wadooyinka xidhmay ee sababta ay u yihiin duqeymaha cirka ah ee ay geysanayaan ciidamada milatariga Ruushku, si xaaladda bini'aadanimo ee dadkaasi loo gaarsiiyo adeega ay u baahan yihiin. Dadweynahan qaxaya ayaa waxaa la soo dirsaya xaalad aada u adag.